Ilaa imika sidii baan u dhaawacanahay, shaqadiina waan wadaa. Wasaaraddiina 100 jeer bay ballan qaaday, waxbana kamaan helin. Wuxuu noqonayaa wada shaqayn la'aan aniga iyo wasaaraddeydii na dhex martay, gaar ahaan xidhiirkayga. Marka miisaaniyadda aniga haddiina la siiyo, xataa miisaan mabaan helninba. Waxaan helnaa waa tartan, tartan baanu helnaa. Tartanna imika 2 sano tartan baan arag. Ilaa lix wadan ayaan tegey, laba wadan oo keliya waxaa iga qaabilay wasaaradda, afartii wadan ee kaleba jeebkaygaan ka bixinay.
Kulanti wacan wanaagsan dilaantaba saaxiib yaal, markastood nagala socota halkan MMTV waaye. Waxaa waraysi yaroo koobana ka qaadi doonaa guddoomiyaha xidhiidhka leebka iyo qalaamo rogodka, Cabdiraxiin Sheekh Cali, oo muddo 9 sana jagadaasi xidhiidhka gacanta ku hayay. Maanta MMTV ayuu nagu soo booqday, waxaana uu sheegay inuu jagadaasi uu banayn doono oo uu iscasili doono. Maxaa sababay, Cabdiraxiinow, inaad shaqada muddada 9-ka sana aad gacanta ku haysay ee xidhiidhka inaad iska casisho?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdi. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Xamse iyo saxaafadda kale iyo dhammaan MMTV. Salaan ka bacdi, horta Xamse, su-aasha haddaan ka jawaabo, 9 sano iyo muddo ka badan ba waan hayay. Marka Xamsow, kolley qofka bani aadamka ahaa adkeysigiisa waxaan u malaynayaa muddo ku egyahay. Marka muddada intaa leg anaa soo samreeyay ciyaartoyda waxay igu xidhan imika waa 31 dhalinyaro ah oo ciyaartoy ayaa igu xidhan. 31-kaana waxaan ku sii waxaan taa gacanta ku hayana maskax iyo caqli iyo fikir baan ayaan ku waday iyo maalgelin anigu aan ismaalgeliyo, inaan shirkadaha tago, wixii Ilaahay iga siiyo aan maaragtay aan iyagana aan u gudbiyo, inaan idhaahdo bil walba activity aad samaysaan, si ay aanay odhan wixii aanu baranay inaan bulshada soo bandhignaanu doonaynaa. Waayo san la soconaba sportska gebigiisa waa social progress wax la yidhaha weeyaan, waa horumarkii bulshada. Marka dhalinyartii bulshada bay ka mid tahay, inay mar walba wax bandhigaan oo bulshadooda iyo dadkooga wax u dhigaan, ay tusaan, mar walba waa lagu talagal, waa balaan tahay. Runtii Xamsow, haddaan galo qodobadii ugu muhiimsanaa ee aan halkaa aan maanta jegada u banaynayo, aan waxaan kusoo koobi karaa ilaa shan qodob. Horta qodobka koowaad wuxuu noqonayaa wada shaqayn la'aan aniga iyo wasaaraddeydii na dhex martay, gaar ahaan xidhiirkayga. Waxa weeyaan bini aadamkuna haddaanu wada shaqaynin, waxa weeyaan nolosha way isku seegayaan, dhaqankii way isku seegayaan, bulshadii way isku seegayaan. Oo waatan dee Soomaalidu tiraahdo, xooluhuna waxay isku afkartaan urta, bini aadamkuna hadalku isku afkartaa. Waxa weeye markaad 100 jeer iyo 10 jeer iyo waxaad ku celceliso qofkii oo tiraahdo dee arrinka nooca in la bedelo, in saa la sameeyo, lagaa dhegeysan waaye. Marka waxa weeye qofkii interest kuma laha. Marka sportskuna wuxuu xaq u leeyahay, marka institutionka la eego ama xeerku yaro la eego, kelmadda sportska wuxuu xaq u leeyahay in qof alla qofkii loola yimaadaa inuu respect gaara siiyo ciyaarihii. Marka waxaa la arkaa in aan wax wada shaqayna aanan wada lahayn xidhiirkayga gaar ahaan iyo wasaaraddu aanan wada lahayn, aniguna laakiin aan ahay shaksi dabadmeer oo ismaamulaya oo wax qabsanaya oo shaqaysanaya inaan ahay, oo 40% aan ka helo Wasaaradda, 70%-na anigu magaalada ka helo.
Mala fadhiisatay marka wasaaradda maamulka?
Qodobka labaad, wax activity ah oo wasaaraddii naga soo geli karaa iminka aanu isku halaynayna ma jirto. Ugu yaraan anigu 9-kaa sano intii ka badnayd ilaa lix wadan baan tegey, ilaa lix wadan ayaan tegey. Laba wadan oo keliya waxaa iga qaabilay wasaaradda, afartii wadan ee kaleba jeebkaygaan ka bixinay, anagana isbixinay, anagana keenay, qarankiina waan magacii qarankana waan u baxnay. Marka waxyaabahaasoo kale jira. Waxaa kaloo aan halkan aan uga tegaya oo ka mid ahay waa qodobka saddexaad ah, qiimihii ereyga sports, qiimihiisii oo wasaaraddii aan waxba ka lahaynba. Waayo waxaad arkaysaa wasaaraddii markaad gasho wax sports hadal haya ma arkaysid, waa policy, siyaasad iyo waxaynaan garanay baa la hadal haya. Waad aragtay wasaaradda eriyadeeda laga doonayay in dhalinyartii lagu maaweeliyo, la fadhiisiiyo oo loo ciyaaraha sportska looga sheekeeyo, dhalinyartii lagu soo dhaweeyo. Waxaa fadhiya maanta dad waaweyn oo sigaariyo cabaa fadhiya, oo siyaasad ka hadlaya, oo waxaan loo joogin ka hadlaya. Marka ereyadiiba waxay noqotay ereyo aan sportska laga qiimeyn bay noqotay. Waad gelaysaa wasaaraddii, waa lagu arkay oo maxaad doonaysaa ama kiiba gelay baa lagu odhanaya. Marka waa qiimihii sportska hoos u dhacay. Qodobka afraad waxa weeyaan hamigii anagu aan lahayn haddaanu nahay xidhiidhkii leebka iyo qaramada, aniga iyo ciyaartoyda, hamigii aanu lahayn ee aanu wasaaraddeeda geynay, aanu rajo ka lahayn inay hami siiso oo hamigeyga ka run sheegto, oo aanan haba yaratay wax run aanan laga sheegin oo hamigeygana aanan la dhegeysan. Waxaa kaloo ido qodobka shanaad ka mid ah daryeel caafimaad la'aan. Caafimaad la'aanta waxa weeye ciyaartoydu way u dhici karaan, waa dhaawacmi karaan.
Qofba xanuun Ilaahay u keeni karaa. Aniga nafteyda waan dhaawacanahay, anoo dhaawacan baan u shaqeeya. Waxaanu ku dhaawacmay 2010-kii markii aan 18 Mayga aan bilaabay dowladdii madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariisto. 2 cisho ka hor markaan marnay, cishada saddexaad ayaan dhaawaca sii gaadhay. Arday badan waa iga dhaawacmay. Inta xukuumadda kala dambeysay cid ii yeedhay oo weli tiri ninka waddada maraya ee ciyaaraha sameynaya ee waxaa dhaawac ma garay u yeedha, weli ima yeedhin. Mar baa la ii yeedhay, madaxweyne Muuse Biixi ii yeedhay. Markii ii yeedhayna waxaan dhaafi waayey uun afhayeenkii madaxtooyada ayaan dhaafi waayey. Runtaan sheegaya, ninkaasaa ii dhaafi waayey. Kadib waan iskaga soo noqday. Marka ilaa imika sidii baan u dhaawacanahay, shaqadiina waan wadaa. Wasaaraddiina 100 jeer bay ballan qaaday, waxbana kamaan helin. Marka qodobadaasaan kusoo koobi lahaa, Xamsow, adigoo mahadsan haddii aan.
Maadaama xidhiidhka aad adigu gacantaada hadda ku hayso, guddoomiyihii aad ahayd, wasaaradduna ay tahay shaqadii ugu muhiimsaneed ay qabato, isfahan la-aantu xaggay ka timi? Ma la hadashay maamulkii wasaaradda? Ma la fadhiisatay wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud? Ma la wada fadhiisato? Ma la hadashay?
Walaal, waxa waa su'aal wanaagsan weyn. Haa, waan la hadlay. Waxaan la hadlay kuwan kuwii ka horreey baan la hadlay, kuwii kasii horreey baan la hadlay.
Kuwa iminka ma la hadashay?
Kuwan iminkana waan la hadlay, tiraba saddex jeer baan la hadlay. Wax jawaabo oo rasmi ah oo aanu weli ka helnay oo anugu tooska noogu socota oo aanu ka helnay ma jirto. Maalin bal wasiirkaas aragnay ciyaaraha, Axmed Yaasiin. Waxaan idhi howlahaasan doonay wasiir, muhiimadda igu muhiimsan waxa weeye dhakhtar caafimaad in la geeyo. May maalin baan u tegey. Maalintaan u tegeyna wuxuu yidhi agaasimaha guud baan kugu sheegaya oo tag. Waan u tegey agaasimaha guud, wuxuu yidhi aniga howlaha caynkaas wasiirka kalama lama hadlo. Marka waa markii misada arrinka noocaas igu dhaco oo kale. Marka ana waan samray, ana anoon waxba anaan xumaano oo qaadan ayaan training iyo howlahayga waxayga sii watay. Laakiin maanta bay la qumalaatay, maanta ayaan bay la qumalaatay inaan meeshii aanan sii wadi karin oo ciyaartooydiina aanan sii hayn karin, oo ciyaartooydiina aan doonayay inaan iyagoo sideeda u dhisan inaan ku wareejiyo wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha. Jagada anu waan beenayay jagadii ciyaartooydeedii ku jirtay inaan kaxeeyo aan wasaaradda ku wareejiyo. Anigana 3dii sane u dambeeyey ama 2dii sane imika u dambeeyey xukuumaddan haysay Wadajir Waxqabad, xiriirkan lama ka galay baan markii la qiimeeyey xiriiradii sanadkii labaadna waa kaan galay. Wax jawaabaho imika aan weli aan haya oo la igu qiimeeyey Cabdiraxiim baa wanka galay ama xiriirka leebkaa wanka galay mooyaane, wax ratiijo ah ama shahaado ah ama qiimeyn kale ah ama qofkii ladii lagu dhiirigelinayo aanu kamaan helin.
Waay, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaan ognahay xidhiidhadu inay iyada hoos yimaadaan, miisaaniyadna inay leeyihiin. Adiga xidhiidhkaagu miisaaniyad ma leeyihin?
Miisaaniyad uu leeyahay, laakiin miisaaniyadda iguma filna. Miisaaniyadda wuu leeyahay, laakiin iguma filna. Waxaan igu filnayn waxa weeye waxaan ciyaaraha aad ciyaarayso waxay leeyihiin capacity bay leeyihin, wax walba waa standard. Marka waxa weeye ciyaarahan ciyaaray waa ciyaaro qiimo leh. Marka ciyaaraha qiimaha leh waxay leeyihiin miisaaniyad u gaara. Marka miisaaniyadda anaga haddiina la siiyo, xataa miisaan mabaan helnba. Waxaan helnaa waa tartan, tartan baanu helnaa. Tartanna imika 2 sano tartan maanan arag, waxa tartan la yidhaa maanan arag. Anagaa qabana si special ah, anagaa xiriirkaygu qabto kolba garoon kubadda cagta gareysta oo ardayda dhexdooda degmooyin bay ka kala socdaan ardayda oo tartamo u qabta aan wasaaradda soo gudbiyey. Intaana maan odhan Xamsow wasaaradda ay maalgelisa maan odhan, laakiin wasaaradda magaceedina waan sheegaa. Eeg hadda wasaaradda kama taga magaceeda, anagaa qabsaday, anagaa ismaalgelin, anagaa wax urursanay. Safarkii ugu dambeeyey waxaan baxay Jigjiga walaa, waxaan geeyey qalab labiyo qaansaan geeyey. Macallimiinta halkaa joogta anaa tababarka soo siiyey, waa jeebkayga ka baxna waxaasoo dhan. Haddana wasaaradda magaceeda waanu sheegnay, wasiiradii madaxdii markaanu la hadalnayna wasiirka iyo waxaan o dhan aanu wada sheegnay informationkooga, iyaguna way hambaliyeen wasaaraddii, wasiirkii way hambaliyeen, way la soo hadleen. Eegada Xamse.
Waay. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha marka khilaafaad noocaas kalaa soo dhex galo, waxaa jirta in cid loo saaro guddi arrintaa laga daba tago, analyse lagu sameeyo, laysla kaashado, qaladka la saxo. Ma jirtaa cid aad wasiirka u dirtay ama wasiir ku-xigeenka u dirtay ama aada u dirtay agaasimaha guud oo tiri bal arrintayda hala gorfeeyo, xiriir ahaana baahida aanu qabna hala dhammaystiro?
Mar baan sameyn, waan ciyaartooydii baan xataa diray anigu. Ciyaartooydii intaan diray baan yidhi wasaaradda taga. Ciyaartooyda waxaan idhi waa arkay agaasimaha guud, wasiir hoo tegina baan ku idhi, agaasimaha guud iyo agaasimaha waxda ciyaaraha u gala. Muddo badan way waayeen, muddo badan way waayeen, markii dambe way heleen. Wax alle waxa natiijo kale nabad macallin ma jirta bay nagu yahay guddoomiye. Insha Allah waayahay mooyaane wax kale oo aanu ka helnay ma jirta bay yidhahdeen. Anna waxaan markaa tusayey in ciyaartooydii ay ka go'an tahay inay wax qabsadaan, inay horumarkooga aqbalaan, inay ka go'an tahay. Midda kale Xamse, su'aalan kaa dhex galo. Sportskan imkaanu sheegaynaa Waa kusiisug, wuxuu kusiisug u yahay dhalinyartan jaamacadaha dhamaystay, aqoonta dhamaystay, intay shaqo helayaan ayay sportska kusii mashquulaan, ayay kusii sugayaan walaal.
Fariinta ugu dambeeya rabaa inaad dirto maxaad leedahay wasaaradda u diraysa?
Fariin baan diraya. Fariintaan diraya waxa weeye aan wasaaraddii cid kasta bulshada aan u diraya insha Allah waa saddex qodob, saddex qodob muhiima. Waxaan qodobka koowaad waxaan u dirayaa in horta siyaasadda laga daayo ereyga sportska. Sportskii siyaasaddii way iska soo horjeesteen, marka in la kala fogeeyo waxna haddaan la kala fogeynin waxa weeye waxay noqonaysaa wasaaradda dhexdeedaba siyaasad laga dhex hadlaya, wasaaradda dhexdeedaba xabad sigaar lagu dhex cabaya, eriyadeedii waa lagu cabaya. Marka waxyaabaha sportska khalka qalgelinaya ee lambar wanka ka ah waa siyaasadda xun iyo balwadda lala ag fadhiisanayo. Waa qodobka koowaad.
Waaya Cabdiraxiin, aan kaa dhex gale. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland booska ay ku jirtaa xidhiidhadoo dhan waxay ugu jirtaa booskii FIFA. Haddii siyaasadda laga saaro, Olombikaduna oo ah number one xidhiidhadoo dhan qoobtay hoos yimaadaan sida saxda doorashooyinkooda u qabata qaranka oo dhan si guud, haddaanaysan jirin, sidee wasaaradda ciyaaraha looga saari karaa ila dal?
Siyaasadda waa su-aal wanaagsan weyn. Waxaa looga saari karaa siyaasadda laba qodob baa looga saari karaa. Eeg, marka shaqadaad ku jirto waa in horta ay ku waxaad qabanaysa maxay tahay, waxaad xafiiska u fadhida horta maxay tahay, baynu kala duwannahay. Eeg, ma siyaasad baan u fadhiya inaan siyaasad ka hadlo, mise waxay tahay in hawshii aan furfuro, activitygii dhalinyarta iyo ciyaarihii iyo in howlihii aan furfuro? Labada shay kii aan u fadhiya horta waa ina xisaabtantaa. Okay, Xamsow, ninka dhakhtarka fadhiya waxa weeye dee beeshiisba u imanaya oo xanuunkiisii wixiisa ka cabanaya u imanaya, isagu kuma hadli karo, ma odhan karo waa siyaasadii herey hebel miyaatay, ma odhan karo. Marka wasiirkan iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasima meesha fadhiya siyaasad ma fadhiyaan horta, waxay u fadhiyaan waa furfurkii dhalinyarta, isdhexgalkii, horumarkii bulshada u fadhiyaan si iskugu keeni lahaayeen. Okay, aan ku wado. Horta labada in la kala saaro, siyaasadda iyo sportska in la kala saaro. Qodobka labaad, in dabagal lagu sameeyo dhalinyarta ciyaartoyda, dabagal in dhalinyarta lagu sameeyo, dhalinyarta in la weydiiyo, tusaaloo kale, yaa ciyaaro kubadda, yaa ciyaaro kale, yaa leebka ciyaara, yaa orodka atlantic ciyaara, yaa basketka ciyaara, waa in la dabagala dhalinyarta, waa in lagala xisaabtamaa. Ta labaad, waa in dhalinyarta la weydiiya yaa caafimaad qaba, ilmahaasi inuu caafimaad qabo, soo jir caafimaad qaba inuu garoonka soo galo oo legdintii ciyaaro ama leebka ciyaaro ama kubadda ciyaaro ayaa loo baahan yahay, caafimaadkiisa loo ogaado. Saddexaad, ardayga iyo dhaawaca gaadhay oo kale see loo daryeeli karaa, see loo oran kara dhaawac. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan yaa see loo heli karaa dhalinyar agekan imika alegtin Xamse adigoo kale 20 jirka ka yar, see loo soo saari karaa, loo heli karaa, in la isweydiiyo. Taana in lagu dadaalo in 11 jir iyo 12 jir ilaa 14 jir in la soo saaro, in la iska daayo standardka 20 jir baa lagaga tagaa meesha. Falinta ugu dambaysa madaxweynahan u diraya. Madaxweyne, aad baan ku salaameynaa, madaxweyne qarankaa tahay. Waxaan jeclaan lahaa fariinta annaga iga timid guddoomiye ahaan iyo khabiir ahaan, waxaan jeclaan lahaa wasaaraddii dhalinyartii ciyaaraha in la kala qaybiyo, in la yidhaahdo wasaaradda dhalinyarta oo gaar ah iyo wasaaraddii isboortiga oo iyaduna gaara, sida caalamka ka jirta oo kale. Wasaaradda dhalinyarta in loo sameeyo wasiir gaara, wasaaradda isboortiga in loo sameeyo wasiir gaara, waayo labadu waa iskabaan. Wasiirka dhalinyartu wuxuu soo habeynaya dhalinyartii iyo wixii ciyaara doonayay iyo badkoogii iyo caafimaadkoogii iyo waxooga soo habeynaya. Kadib wuxuu la imanayaa wasiirkii isboortiga ciyaaruhu la imanaya, dhalinyartii caafimaad qabta ciyaarihii geli kara. Markaa waa dhalinyartii lasoo habeeyey. Laakiin imika maxay noqonaysaa? Dhalinyartii aan lasoo habsan, isagoo xabad sigaar cabay soo dhameeyey, soo luqday ayuu garoonka soo gelaya, ma neefsan karo, kubad ma laayo karo, garabka haddii lagu dhufto iskama qaban karo, wuu xiiqaya, naqaskii baanu qaadan karin. Haddii qofka kale ku yar xanaaqo ma samri karo. Marka waxyaabahaasoo kale si loogu ilaalin lahaa, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in labadii wasaarad aad ka kala dhigto, wasaaraddii isboortiga oo wasiir gaara iyo agaasimo gaara magacaabo, wasaaraddii dhalinyartana wasiir gaara iyo agaasimo gaara magacaabo, si horumarkiina u ballaadho, ictiraafkana aynu la jaan qaadno insha Allah.
Way aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxiin Sheekh Cali, guddoomiyaha xidhiidhka leebka iyo qalaamo rogodka oo jagadaasi iska casilay muddo 9 sana iyo dd oo uu gacanta uu ku hayay. Waxaa kala socotaan MTV, anaa Xabsada Baaraanahay. Tan iyo kulanti wacan.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato Maciishadaad maalin walba iibsato. Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.